Hadlayaa waa hooyaday, adeerayaashay, ilma adeeraday oo niman waaweyne baa jooga, walaalahay, ilma adeeraday oo niman waaweyn, walaalahayoo iga waaweyn, dee waa la joogaa. Waa ka aan hooyo mau sheegta, may hooyo mau sheegta, waa kay soo wacay, waa kay igu yidhi hooyo igu dhib. Markaasaan kurima moobilkan in la ogaado ma rabo. Markaasuu igu yidhi may, wax waliba way dhammaadeen, xaaskaygii baad ayaan dhow noqonaysaa.
Yaa.
Xaaskaygii baad noqonaysaa ayaan dhow.
Warya ninku indha adaka waaba cadaabi. Haye.
Markaasaan ku yidhi maye, ee waxaad samaysaa xabi nambarkeed aan kuu sheegayaa, nambarka hooyo soo wac, kan ha iga tusin cidna.
Haye.
Waayahay igu nambarkeedii baan sidii ugu sheegay. Nambarkeedii markaan u sheegay hooyuu la hadlay. Hooyo ta aniga iga weyn halkaasi qoosh ku garaacaysaa, anigu waan cashaynayaa. Hooyo halkan ay fadhidaa, markaasay leedahay yaa yaa.
Haye.
Waa qof ma way leedahay moogta.
Haye.
Isug bal, isug, isug bal, war bal isug, aan gudaha la galay sidaasaan u gariraya. Cashadii way iga degi weyday Cabdiqaadirow, intaan afka ku haystay wallahi waan liqi kari waayey walaalo. Gacantan saa ugu soo tufayo, markaasaan bileerkiiska.
Wallahi waa naxdin wallah. Guys, shaashadda garaaca guys. Shaashadda ilowdeen leed kulfeeye. Shaashadda waa ilowdeen. Dadka qaarna uu tuuray qaarna naqas ku dhejiyey. Shaashadda garaaca. Ugaasi naga qabo. Na maqashaa?
Haa Cabdiqaadir, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Shaashadda hal mar garaaca guys.
Shaashadee noo garaaca asxaabi.
Guys, shaashadda garaaca leed ku dhufeeye. Intii aan sheegarayna hal mar inoo sheegaraya. Meesha ugu adkeyd bay maraysaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyo way kacday. Hooyo markay kacday, waxaa dhacday ay hooyo saa u kacday, gudahay gasha. Cabdiqaadir, waan ka daba boodayo intaan faraxashay oo cuntadaan cunayay jikada geeyey ayaan ka daba boodayo. Waxaan iska dhigay mid qolka galayso, albaabka iridan istaag.
Haye.
Markaasay leedahay weli hooyo kuma fahmin, idhagayso, ma heblaayo, ma nashaad yar? Haa hooyo, waa nashaad.
Haye.
Hadda waa nashaad. Haa. Hooyo bal kuma fahmaye, isku keenkeen.
Haye.
Oo inta yaabtay. Hooyo bal kuma fahmaye, isku keenkeen.
Haye.
Wacalaykum assalaam. Hooyo bal isku keenkeen, kuma fahmaye.
Haye.
Adigu hooyo way isla ballameen. Hooyo casarkii markay ahayd ee dadku kala tageen, hooyaday qof aad u fariido oo annaga oo maaragtay si adag noo soo korsatay oo na jecel bay ahayd, oo agoonniman anagoo yaryarna waa agoobno, si qurux badan noo soo korisay. Deetana hooyo waxay tiri waayahay, isku keenkeen. Xillimo oo 4ta galabnimo markay tahay, waa marka dadku kala tagaan ee salaadaha casar iyo shaqooyinka la kala aado, xaafaduna cidlada tahay.
Haye.
Anigu bareefadkii baan si toosa u aaday. Waxaan ku idhi halkaa ma joogi karaya, wixii ka dhici doonee bareefadkaygii baan iska imanaya.
Haye.
Isagu bareefadkii wuu fasax qaatay, anigaa imaaday.
Haye.
Ardaydii waxay leeyihiin talo maanta maxaa macalinka ku dhacay? Cabdiqaadirow, laba gabdhood oo kale ayaa jecel.
Yaa.
Laba hablood baa jecel oo mar walba ka sheekeeya oo xiisadihiisa jecel oo kaale arag oo waxaan ku idhi mar walba su'aal weydiiya oo galaaskayga.
Haye.
Markaasa waxay leeyihiin macalin hebel talow mee, macalin hebel talow maanta maxaa ku dhacay?
Haye.
Markaasay midi waxay leedahay way iga maseersiinaysaayo, waxay leedahay anaa la hadlay, uu xanuunsanay, xaguu kagala hadlay, anuu i doonayaaba niyada kale.
Haye.
Markaasay midi tiri walle miyuu xanuunsanaya, lalaaha caafiyo, haa wuu xanuunsanayaayo, madaxa layga hayaa buu yidhiyo, maanta anaa wacayo waxaasay kule. Markaa naaguhu way iga yar waaweyn yihiin aniga gabdhahaas.
Haye. Haye.
Markaasaa xaguu ka xanuunsanaya un baan idhi aniguna intaan is ilaaway. Markaasay gabadhii ila fadhiday waxay tiri maxaa tiri?
Haye.
Markaasaan ku idhi waxba, miyuu xanuunsanayaa baan idhi. Cabdiqaadir, gurigii baan ku noqda. Talo ninkaa ma la i siiyey mise waa la ii diiday, soo sheega. Gurigii baan gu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 .
Anigoo laguma siin baan dhahay. Inta laba lagu siiyey gacanta soo taaga. Inta kale no no baan u dhahay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan cararay, gurigii baan isku sii daayey. Xaaladdu say tahay garan maayo. Moobilkii meel baan ku soo xaseeyey. Isma odhan moobilka hore u soo qaadan sidaad u ogaato waxa lagu soo yidhi.
Haya.
Gurigii baan isisiiday, markaasay igu tiri soo gal hooyaday. Misaan ku uri waa maxay de, waa maxay, dibdib baan u baxay. Waxaan is leeyahay dib u cararba.
Haya.
Waa maxay de hooyay, waa maxay? Markaasay igu tiri naa wax ma kuu sheegaa? Hee, maadaa ninkaa noo soo diray noocaas iyo noocaasa. Markaasaan ku uri de hooyoy, haa de haa.
Haya.
Haa. Markaasay tiri lagu dhufay hebel iyo hebel iyo hebel, waa laba ilmaadeeradaya iyo walaalahayoo labaa. Waxay yidhaahdeen caawa guriga markay saa aan maqrib u soo tukanno, aan cisho u soo tukanno, aan guriga nimaadno, inaana dayn baa wallaahaya. Labadii horta wiili walaalahay.
Kow baan kaga siinaaba.
Kow baan kaga siinaa. Markaasaan ku idhi hooyo markaa maxay iga rabaan? Hooyo markaa maxay iga doonayaan? Hooyo wallaahi banaanka baan soo naayaha caran bay tiri istaag.
Haya.
Qolkayga intaad geshid, markaa hooyo qol gooniyay seexan jirtay. Qolkayga intaad geshid bay tiri seexo, waxaan dhahayaa gurigii habreerteed bay ku maqan tahay.
Haya.
Walee waad ba'day bilaa intaa lagadaa tiri nin baaban doonayaa.
Haya.
Cabdiqaadir qolkii baan seexday, damiyaan gam ayaa moobilkii baan intaan la galay baan ku iri hooyo maxay tiri? De hooyo gabadheer waa agoon bay tiri, iyo keligeyna maaragtay mana bixin karo, de maba bixin karo, laakiin anigu waan kaa gudbinayaa.
Mhm.
Ma fahantay? Dee waana ka soo wada tashananaa, waana lagula soo hadlayaa wixii maaragtay reerka tala ka soo baxa.
Haya.
Gabadhayduna waa gabadh yar, u malayn maayo gabadha xilligaa la bixin karo inay tahay. Maya hooyo, xataa haddii ay yar tahay waan sugayaa, laakiin hala ii meheriyo.
Haya.
Horta bal in lagu siiyaa ka horeysee hooyo waa degdegaysa ay u kaadi bay tiri.
Oo runteedu degdegaya ninkaas ku soco.
Wuu ii sheegay, anigii wuu ii sheegay, masaasay kugu tiri haa, xaggan ka yaraha naag weyn baan iska dhigayaayo, kabadha dheer baan xidhanayaayo. Cabdiqaadir waa lagu arkay inay naag weyn noqotay. Hooyo da'dii bay og tahay, anigu si kale wuxuu u fakerayaa, ma og tahay?
Haya.
Cabdiqaadir iska seexdayo, ayaa hooyo ma timi gabadha yaraydee meesha joogtay aad kibrisay?
Mm.
Markaasay tiri maya ee anigii baaba dilay oo caawa maraqeeda anaa halkaa ka dul tallaabsaday, meedkeeda ka tallaabsaday, carartayoo heblaayaan la hadlay, guriga heblaaya joogta ay hooyo iska seexo.
Mm.
Markaasuu yidhi haa waan kaga daba tegayaa. Maya maya, walaashay way xanuunsan tahay, buuq uma baahna, anaa xilligaa buuq sameeyey, anaa halkaa ka tegey, anaa gurigii igu tegey, qol bay hoosta ka soo xidhatay, halkan waan ku garaacay, markaa buuq kale walaashay uma baahna. Habartay anila hooyo iska daa, maxay wax kala qarisay Cabdiqaadiro.
Hooyo oo hooyo macaan. Ilaahay inta hooyada dhimatay u naxariiso. Ilaahay inta hooyada dhimatay u naxariiso, intay nooshahayna Ilaahay oo caafimaad iyo cimri dharar.
Aamiin.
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 Ku soco.
Intaas waa maqlayaa. Markaasay habeenkii sariirtay la seexatay, markii dambena diiqad ba hooya igu dishay, naayaa adoo intaa leg waad yar tahay, jaamacad baan kula rabaa, halkan kula rabiyo halkaad isla rabto, hooyo kala laba weeye. Hooyaday marintay Cabdiqaadir oo fadhiisatay oydaaba ay tiraahdaa hooyooy maxaa kugu kalifay hooyo, xilli ma aad gaadhin aad maaragtay shukaansato, xilli aad guursato hooyoy maad gaadhin, maxaa shukaansiga ku baray? Bismillaahi raxmaan, aakhiru saban baanu joog, marna iyadaa isla hadashaa, la aakhiru saban baanu joognaaye, ilaahow gabdhaha noo ilaali.
Mm.
Hooyo iska seexatay, anna iska seexdayo, gabadh hurdaan iska dhigayaa, xuquuqdaas beentaa baan wadaa.
Haya.
Cabdiqaadir waagu markuu bariyey bay igu tiri naayaa carar iskuulkaagii aad intayna soo toostoosin.
Mm.
Iskuulkii baan sidii ku aaday. Iskuulkii markaan sidii ku aaday, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday duhurkii markaan saa u imi bay ciyaal gabdhihii walaalahay waxay ku yidhahdeen allah kuu yaryaraa, markaa sii yaryaraa, allah hebel iyo hebel baa kuu dhaaranaya. Big waaban cararnay gurigii habarartay hooyaday ii gelisay madaxa habeennimadii xalay ahayd ayaaban aaday.
Haya. Haya.
Gurigii markaan aaday buugtaydii iyo waxaygii orod heblaayoy, dharka caynkaasa, haafkayga saasa, shaarkayga caynkaasa, goonadeyda buluug iisoo qaad, iyo xijaabkayga hebel, buugtayda bareefadkana iisoo qaad. Waan iskaga tegay anigu reerkan maba rabe. Waaban cararayoo alaabtintan qaatay baan gurigii habartii tegay. Gurigii habartii markaan tegay casarkii markii ay shantii ahaydna bareefadkayga baa halkii ka tegay. Markaasaa waxaan ku idhi gurigaasaan tegayayo, inamadii walaalahay baa ii dhaaranaya, ii kaa diiday.
Mhm.
Waxaa dhacday hooyo waxay tiri gabadhii waa laguu diiday, aniguna keligay mas'uul kama yihi, haddaan xataa ku siiyo dee gabadhaasi kuu bixismi mayso oo anigu waxba ma bixin karo. La hadlay bal dee waynu eeganaa, bal inamadan soo dejinayaa.
Weliba adeeradeed iyo ilma adeeradeed iyo walaalaheedba way isku waafaqeen inaan lagu siinin gabadhayada.
Mhm. Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir wuu isoo wacay marka hooya saa ku tiri, anigu guriga habrar baan jiraa. Wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri, Rosalinda, adigu ha i diidin,
Haye.
adduunkan kuugu jeclahay, wallaahi inaan la'aanta noolaan karayn, adduunkan kuugu jeclahay, adigu ha i diidin.
Haddaan ku dhahaa ila baxsa, ila baxsa camal ah.
Si aan ku diidi karaa anigu qudhaydu ma jirto, xataa baxsi baan diyaar u ah, xataa inaan la baxsadaan diyaar u ahay haddii caadina loo iskugu kaya diido.
Haye. Yaa. Acuudu billaahi min ashaitaan. Horta ma ogtiin dumarku waa dadka ugu bilaa abaalka marka xagga faamilka noqoto. Gabadhan oo la soo kordhiyay baa nin iskala baxsanaysa islaameed. Markaasuu waxaa la dhow xaaladaha ku jeexjeexayaa. Habluhu waa bilaa abaal. Saa ma ogtiin horta.
Thank you Balqiisa qaalidaydii.
Thank you Balqiis quruxleydeyda. Mrs. Gabo. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir oo gurigii baan tegey, waxaan ku idhi aniguba wallaahi kaama maarmo, aniguba wallaahi lagama yaabo inaa maxaan ku dhahdaa aan dee aan kaana yacni aan ku diido, ha ka yaabin. Haye waayahay, haye.
Hmm.
Gurigii markaan bareefadkii bay hooya igu tiri ha aadi, markaasaan ku uri waayahay, jidkaa laguu gelayaa, markaasaan ku uri aadiba maaye.
Hmm.
Bareefadkii Cabdiqaadir ila meel bay xanuunaysaa, jid kale intaan maray oon cararay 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 meel kale ka soo wareegay, maalintiina soo ordaya waan bareefadkii aaday, waayo inaan arkaan rabaa.
Haye.
Bareefadkii markaan aaday ayaan lamaan hadlin, waxaan ku idhi wakaas iska daa, adigu inaan wada hadallo ma doonino, telefoonkan ka soo wada hadlan. Haddana intaan soo cararay baan gurigii waxaan imi habaryar, markaasaan ku idhi hooyo, gurigii habaryar baan joogaaye. Waxay igu tiri naa caawo oo dhan waa laguu tashanayay, wallaahi bilaahi tollaahi xataa anigu caawo kuma difaaci karo, waxba kaama celin karo. Walaalkaa labadii wiil walaalaha dee kuwan kale aba la qaatay, ilmaadeerada iyo adeerada iyo labadii wiil walaalaha inaan dillo isaga. Hooyo bay yidhaahdeen, wax ma kuu sheegnaa annaga go'aankayga ugu dambeeyay, hooyo dhegeyso,
Hmm.
gabadhaada inaanu dillo, inay ninkaa iska daysiyo, inay asay qaado intuu guursado oo la siiyo ay asay qaado, aan isaga dilno ba wallahi waxba nooguma dhexeeya.
Haye.
Wallaahi hadduu guursado waan dilaya, oo bilaahi hadduu guursado waan dilaya oo naftaan ka jaraya.
Haye. Hablow, maxaad go'aansan leydeen? Ma reerkaad raaci leydeen mise ninka? Ma reerkaad raaci leydeen mise ninka? Kala doorta. Hooyada, walaalaha mise ninka?
Cabdiqaadirow,
Ninkan raaci lahaa waa oohinta, hooyadii baan raaci lahaa iyo reerkayga waa qosolka. Jacaylkayga raaci lahaa waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay marasay bay hooyay la soo hadashay. Horta isagiina way la hadleen, waxay ku yidhaahdeen wax gabadhaan ku siinana male, gabadhayadana haddaadan noo dayn inaadan joogaynin magaalada ee niyadda taageli.
Hmm. Hmm. Haye.
Hooyaa maqribkii soo wacday, eeya hooye, hee gurigaan imaanaya mise tiri joog ha imaanin. Arrintii way qadhaadhaatay, isagiina waa loo sheegay, arrintiina way adkaatay. Idhegaysa bay tiri, gabadhay ninka waa laguu diiday, afaarihiisa ka baxa, ka noqo, ka noqo go'aanka, ka noqo, waa laguu imanayaa, waxaa lagu leeyahay nala tala ma tahay, go'aanka waa inaad ka noqotaa, ninka waa inaad tirahdaa ma rabo.
Hmm. Haye. Haye. Haye.
Isagiina waxaa lagu yidhi gabadhayada xataa waad la hadli kartaa, waana u sheegnay xaqiiqadana, waan kala hadalnay, kumana rabto, go'aanka aad wada gaadheenna way ka noqonaysaa.
Haye.
Way ila soo hadleen, waxay igu yidhahdeen go'aanka ka noqo, haddaad ka noqoto waad badbaadday, haddaad ka noqon weydana casay baad qaadaysaa.
Hmm. Haye.
Waa ka ila soo hadlay mar allihii markuu ila soo hadlay buu igu yidhi Rosalinday, go'aanka ha ka noqonin, go'aanka ha ka noqonin, adduunkan kuugu jeclahay, wax laygu diidayo ma garanayo, wax maaragtay, anigu guur baan doonayaa, halkii gabadh loo soo mari jiray wadadii saxdii baan ku socdaa, ilaa hadda khalad ma lihi, ilaa hadda reerkiina gacantaad ku jirta, waan kuu soo sheegay, waan u soo sheegay, waxaan anigu maaragtay rabitaan iyo jacayl aan ahayn ha igaga bixin, waan ku baryayaa ha igaga bixin, adigaana ii hilin kara, adaana maaragtay i diidi kara, oo iyagu wax ay go'aankooda wuxuu inoo yacni waxna igama xumayn karo. Markaasaan ku uri ka bixi maayo.
Haye. Hayaay, anuu saacadda laga bilaabo waan isbedelay, jacaylkan la jiraa. Jacaylku ha waaro, jacaylka ha igaga bixin xabiibi. Adigna soo kale baby ha igaga bixin. Ku soco.
Waa ballan baan ku idhi. Hooyay la soo hadashay, waxay ku tiri haye gabadhay, go'aankaaga baa la sugaya.
Hmm. Hmm.
Markaasaan ku idhi hooyo, haddayba dili karaan ha dilaan, Asayna ha ii saaraan, kama noqonayo. Ninkaana hala ii siiyo, haddii kale hooyo gabadhaada meel dheer baad ka doonaysaa, maanta kuugu dhowda.
Adaa dhahaya?
Haa.
Adkaatay. Haye.
Markaasay barida intay qol la gashay, hooyo horta guriga ha imaanin, waa lagu tashanayaa, waa lagu xidhxidhayaa, xataa xadhig buu walaalkaa soo qaatay, walaalkaa heerba wuxuu taagan yahay inaan isdeldelo.
Haye.
Waxaan ku walaalkay muxuu iigu diidayaa ninka? Ninku magaal ba? Wuxuuna nin muslin ahayn. Hooye macaanay, wuxuu reerkaa ay gabadhaasi rabto inay ka guursato isma guursano iyo inoo keeni, annaga dadaanan garanay, isku degaan ahayn, isku degaan ma nihin. Ninkaasi magaaladayada wuxuu ku yahay marti, marti sharaf laha ku noqda, gabdhaha iyaga yuu la hadlin, xataa mid kale inuu la hadla raalli kama yihi.
Adkaatay wallaahi, sheekada haddii qabyaalad tahay anu gabadhan la jiraa. Saacaddaa laga bilaabo jacaylkan la jiraa. Yaa.
Waxaan ku idhi hooyoy, ma afka Soomaali miyuuna ku hadlay? Miyuuna nin muslin ahayn? Miyuuna nin tukada ahayn? Miyuuna nin Ilaahay ka baqanaya ahayn? Maxaasaa loo leeyahay? Waa sidii lagugu yiri, aniga maaha. Waxaan ku idhi hooyoy, haddaad adigu i taageeraysid iyo haddaad iyaga raacaysid, anigu ninkaa garabkiisaan ahay, waan rabaa. Maanta hooyoy, haddii aabbahay nool yahay, aniga ina yarna ima soo baxbaxsadeen, qabiilna qof islaamoo Soomaaliyana laguma maageen.
Haye.
Ma fahantay? Waana rabaa, waana doonaya, waana guursanayaa. Haddaydan ii guurinayn, hadeerba ii sheega, anaa la tegaya meeshaan la tagaba waan u mehersamaya.
Haye.
Hooyaday markaa artay go'aankayga waxay tiri gabadhaas iska daaya, ninkana siiya. Adeerayaashay bay la hadashay, walaalahay waa la kari waayey. Adeerayaashay bay la hadashay, waxay tiri ha la iska daayo, waa la iska kay daayey. Cabdiqaadirow, ninkii waa la isiiyey.
Ma lagu siiyey?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jacaylku ha waaro. Jacaylku ha waaro, samuurada ka dhiga.
Laakiin Cabdiqaadirow, walaalahay waxay yidhaahdeen magaalada kamana shaqaysan karo, mana joogi karo, mana degaanaan karo. Rabbiga sharafta le baan ku dhartay, walaashiina asaban u saarnaysana dayn mayno, amba siiya ama iska daaya, anagu ma deynana bay dhaheen, ama siiya amba iska daaya.
Yaa. Waa dad waalane. Haye.
Cabdiqaadirow, halkii baa la imeheriyey. Markii la imeheriyey, guriguu ii soo kareeyey. Nin aad u diin badan buu ahaa. Wuxuu igu yidhi intaan maaragtay halkaaga iska joog intaan guri maaragtay kuu hagaajinayo. Cabdiqaadirow, maadaamaan gabadh yar ahaa, wuxuu damcay inuu arooso. Waxaa laigu yidhi kuma aroosi karo.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa ka igu yidhi i raac waddankayga, ii raac, gabadh yar baa tahay, aan ku soo arooso, nolol fiican oo bilaa buuqa si aad ugu soo noolaatid. Aroos la'aan ma joogasid. Inaan asaagaa ku hormariyo, inaan ku arooso, inaad adoo qurux badan oo taash xidhan oo faraxsan aan ku arko ayaan doonayaa. Marka
Haye.
i raac.
Haye.
Cabdiqaadir, isagoo ninkaygiiya baan raacay. Waxaanu tagnay caasimadii Soomaaliya, Muqdisho. Halkaasaan kugu aroosayaa buu yidhi, caasimadda Soomaaliya meeshaasaa kugu aroosayaa, halkaasaynu teganaa, cid kastana ay joogto.
Maasha Allah. Reer Muqdisho waan salaamnay dhammaantiinba. Weliba gaar ahaan waxaan salaamay ciyaaro kaasi balbalaaro iyo ciyaaro hodan. Yaa reer Madiino. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday Muqdisho geeyey inan aan saaxiib nahay ayaa Muqdisho joogtay. Inantiiba malxiisadii noqotay, waa laysoo aroosay, si sharaf loo iisoo aroosay, qurux badan, taash baan xidhay. Waa si fiican baa lay aroosay. Wuxuu igu yidhi markaas inta halkan uu joogay buu gurigii waxaa kareeyey. Waxaa dhacday waa imaanay. Markaan imaanay gurigii baan alaab dhiganay, gurigii baan hagaajisanay, waa magaaladeedii baan markaa ku soo noqonay.
Haye.
Halkaa waa ku soo toddoba baxnay, waa ku soo laba toddoba baxnay, waan ku soo saddex toddoba baxnay. Adkaatay.
Adkaatay. Again and again ba waxaa ka dhacday Muqdisho cadeey.
Bismillaahi raxmaani raxiim, ma ilaawi doono. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow.
Xaafadii bay ka dhacday againtaasi.
Hawl Wadaag, waan idin salaamaya reer Hawl Wadaag.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Ma xasuusin.
Haye.
Xasuusin jacaylka. Cabdiqaadirow, waan tagay, waan soo tagnay, gurigii baan hagaajisanay. Cabdiqaadirow, Anigu gabadh yaroo heesahaya waxaa iska dhegdhegaysataan ahaa, uu iga gooyay heesihii. Aroortii baqruu guriga ka shidaa, habeenkii baqruu ku seexdaa, suuratu baqra. Waa nin aad u wadaada, buugaag buu ii keenay, intaan kaa maqanay buugaagta akhriso. Cabdiqaadirow,
Haa.
waxaa dhacday dee romaantinimo, reer magaalnimo, xaggii diinta, dhan walba wuu isku darsaday.
Haa.
Wax
War maasha Allah dhaha, waxay sugayaan intaad odhanaysa uu ii dilay, wax kale ma sugayaan. War maasha Allah dhaha, albaqruu kuu shidaya, romantic, guriga markuu kala siduu kuu dhaweynayaa, muxuu ku leeyahay?
Cabdiqaadirow, wallaahi inaan walaal been sheegaynine, albaabka markuu saa uga soo galo, heer baan waxaan gaari jiray guriga markaan ka shaqeeyo, cuntada u diyaariyo, wax walba u qabto, anigu aan soo diyaariyo, aan maydho yaa ayaan albaabkii sugaa.
Haa. Haa. Haa.
Albaabka intaanan uusa soo garaacin ayaan socodkiisa halkaa kasii dareema. Markaasaan albaabka fag ka siiya. Markaasuu albaabka markuu saa usoo galo budhaa, "Ha tegin, ha tegin xabiibi." Markaan uu hab siiyo saa ii soo qaadaa, isagaa soo qaada. Weli ma garanayo inta aan albaabka ka furay inaan soo lugeeyey.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa anaa dhalay kaas, ku soco.
Wuu isoo qaadaa, maadaama gabadh yaroo dhuubanna aan ahaayo isneella, saasuu isoo qaadaa, guriguu ii keenaa, dhabanaduu iga dhunkadaa, laabtuu i geliyaa. "Xabiib, maanta maxaa inoo karisay? Hadiyadda yar baan kuu wadaa." Cabdiqaadirow, hadiyadihii iigu qiimaha badnaa ee intii aan noola aanan arag waxaa ka mid ahayd hadiyadaha kitaabada yar adkaarta buu hadiyad intuu sidee qurux badan usoo xidho biyo keeni jiray. Markaasuu odhan jiray, "Markaan kaa tago aad keligaa tahay, ducada akhriso xabiibi."
Hay, markaan maqlo gabadh baa la qaaday, anigu cuqdad baan qaadaa. Beri baan gabadh buuran la sheekaystay, deetana mid baa gabadhiisii iga waa qaaday, qaad baan sii ilaa hadda dhabarka ay xanuunaya. Walaalayaal, hablaha burburan jiimka ha aadaan, jiimka aada dhe walaal, inan dhuuban.
Waxyaalo kale kaa soo baxsan.
Ku soco ogaasoy.
Alxamdulilah, markaad qaadaysa haddaan balaaya kaa soo fakare. Cabdiqaadir, waxaa dhacday in halkaa markay maraso ayaa Cabdiqaadir oo inamadayadii nafti noo keeneen. Wuxuu igu yidhi mar kasta way soo wacaan. Naagaya xune sida ninka la joogta, maxaan ku dhahdaa, isku cidda ahayne, reer hebele sidane, orod adigu qabiilkiisba xataa laygu caaya. Heer baan gaadhay reerkaygii hooyadayaan soo eegi kari waayey. Heer baan gaadhay cuqdad reerkayga, cuqdad nafsi aan qaaday, cuqdad nafsi ay qaadsiiyeen, siday ii maagayeen, siday ii lahaayeen ninkaasay maaragtay ba. Cabdiqaadirow, ninkaas horta Ilaahay wax u badan markaa igama siinin. Mar walba waxaan ku ducaysan jiray in dhowr sano isqabnay, 2 sano, Ilaahay waxaan ku ducaysanayay mar walba, Ilaahay ugu baryaa, "Ilaahu rabbi raxmaana ubad iga sii, Ilaahu ubad iga sii, Ilaahu ubad iga sii."
Maasha Allah tabaaraka, Ilaahu ka siiya rabbi, aamiin dhaha. Ilaahu ka sii laba qof oo is jecel oo isku faraxsan. Guriga marka adna ma sii hagaajisaa, uunsigu ma ka shidan yahay habeenkii?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadirow, wax uunan i barin ma jirto. Heer wuxuu i gaarsiiyey uu i baro cadarada, barafuunada, sida xilliga kulaylaha kuwa la isticmaalo isagaan ka bartay, xilliga qaboobaha ee jawiga kala degan kuwa la isticmaala isagaan ka bartay, unsiyada iyo cuudka iyo uduga isaga gacantiisa kusoo iibin jiray. Guriga markaan aniga shoppingka markuu iisoo sameynaya anigu kaxayn jiray. Markaasaan hadan isaada guriga waxaan guriga u dhaamay, "Xabiibi dhig, maanta waa maalintaadii, wax naftaada, dharkaaga, qurxintaada, makeupkaaga, maxaan ku dhahdaa, wax kasta oo adiga ku qanciyo naftaada, dharkaaga wax bis qaado, cadar hadday noqoto, barafuun hadday noqoto, uunsi hadday noqoto, guriga maalin buu leeyahay, laakiin maanta waa maalintii Rosalinda, nagada wax kale hana soo dhexgelinin. Xabiibi, kan qaada adiguna." "May, maalinteedii maaha." "Waa maalintaadii xabiibi." Cabdiqaadir, halkaa markii maraso oo reerkayagii oo maxaan ku dhahdaa aan isleeyahay dhashiiba miyaa lagaa habaaray, waadigan maba dhalasidba, maxaasaa lagugu gelayaa? Cabdiqaadir oo wiilashayadii salaamu calaykum maalintii baa igu dambeysay 2 sano ka hor ay dhahaan. Caruur aad isku jecel baanu ahayn. Cuqdad baan qaaday, habeenii maalin gurigan ka dhexooya. Waxaan leeyahay, ninkaad jecleed waad heshay, laakiin intaas oo qof oo ku jeclaa ayaad weyday. Waxa igu adkaatay walaalo noloshii quruxda badnayd inaan ku noolaan karin waayo.
Yaa.
Waxa igu adkaatay noloshii quruxda badnayd iyo ninkii jeclaa iyo reerkaygii sharafta badnaa. Aan ku odhan karo reeraha Soomaali reeraha ugu quruxda badan ee diinta Islaamka lagu dhaqo ayaan ku noolaa, Cabdiqaadirow.
Haye.
Laakiin waxaan ugu noolaan kari waayey hooyadaa ku soo wici mayso, aabbahay wuuba dhintay, walaalahaa kuma soo wacayaan. Xataa walaalahaygii gabdhaha i caawinaya, Cabdiqaadir, oo madaxu hadduu i xanuuno way ii diideen. Walaalahayga wiilashu way u diideen inay gabdhahaygu maaragtay ii yimaadaan oo i caawiyaan. Ha u teginin baasha cuna fadarada.
Haye.
Ninkan markaan magaalada u ogolaana inuu ku noolaado buu doonaya gabdhaha iyaga midna inay u shaqayso, midna uu xaaskiisa ka dhigto. Hooyo waan xanuunsanayaa, hooyo haddaan ku imaado walaalahay bay dilayaa, hooyo waan heblaayo iisoo dir maanta adeeg ha ii doonto, hooyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyo intay maaragtay hablaha ka qariso oo tiraahdo iskuulka u jaro u taga walaashiin ayaa maaragtay hadduu doono ilmo yaroo maqlayay baa sheega gabdhihii suuq waxaa loo galaa, jidkaa loo galaa, waa la jarjaray, waa la dilaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, markay halkaa marasay ee aan halkii maaragtay farxad waan heli kari waayey. Qofkan jeclaa baan helay, jacaylkaygii ugu horreeyey baan helay, noloshaydii ugu macaaneyd baan helay, laakiin farxad walaal waan heli kari waayey. Intaa yar oo intaa leego farxada wallaahi waan heli kari waayey walaalo.
Haye.
Yacni dadka ugu nasiibka badan, Cabdiqaadirow, ayaan ka mid ahaa, sababta oo ah qofkii ugu horreeyay aad jeclaato ayaad si xalaala aad isku guursateen oo si sharaf leh aad isku guursateen oo lagu siiyey, lagu hibeeyey, aad haddana xaf aad kula noolaan kari weyday, aad kula noolaan kari weyday. Yacni in yar oo maaragtay farxada wax walba adduunku siiyey oo faamiligaaguna farxad ku siin, walaal farxadaasi waxba kuma noqonayso.
Haye.
Yacni mararka qaar waxaan ka fekeri jiray reerkiinu maxay maaragtay takoor bay kugu sameeyeen, waa lagu takooray.
Mm.
Intuu ooyo Cabdiqaadirow oo laabta igu qabto oo dhabta igu qabto buu igu yidhaahdaa, maxaan kuu sameeyaa, maxaan kuu sameeyaa, sidaad u farxi kartaa? Waayahay aan ku kaxeeyo oo waddankaygii aan ku geeyo oo sidaad u farxdo ama aad jawigan ka baxdo aad iskaba ilowdo. Markaasaan ku idhahdaa may, iga daa hooyaday, haddaan haddana ka sii fogaado iyo reerkayga dhib bay igu tahay. Haddeer walaalahay way iisoo baxbaxsadaan, way iisoo dhuntaan, way ii yimaadaan. Marka haddaan ka sii fogaado noloshayda, Cabdiqaadir, oo gurigayga guri aan ahayn maan seexan. Laba habeenaan guriga habartii seexday bis bay ii ahayd.
Mm.
Gurigii igu xigay aan ku noolaaday gurigaygu ahaa, laakiin waan ku nagaan kari waayey walaalo.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe go'aan baan qaatay.
Mm.
Go'aankan qaatay waxa weeye, waxaan is idhi intaasoo qof inaad weydo oo hooyada arki weydo aad u tegi kari weydo oo walaalahaa intaasoo dhan maaragtay nacayb kuu qaadaan oo gabdhihii yaraa walaalaha aad saaxiibka tihiin oo dadkii aanu saaxiibka ahayn oo dhan aan kala hadhnay oo dadku sidaa ii xamanayaan oo leeyahay walaal waa la deeriyey, reerkoodii baa deeriyey oo igu adkaatay. Ayaa waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, inaan anigu ka fogaado isaga oo keliyaata. Haddii reerkayguba sidaa igu soo wada noqonayaan, ay sidii dee maaragtay hore ii noqonayaan, waxaan is idhi isaga ilow, hal qof intaasoo qof ha dhaafsanin.
Adkaatay, adkaatay.
Markii hore
Hablow, ninkaaga kuu fiican, laabta ku gashanaya, kuu wanaagsan, yaa maska furi leed oo reerkiina ma u laaban leed? Yaa go'aanka ay qaadatay inay reerkooda u laabato ma ku saxsantay mise ku khaldantay? Oo reer ilkii ka daateen. Yaa way ku saxsantay go'aanka ugaarso waa oohinta kuma saxsana waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa waxaan qaatay oo aan go'aansaday intaas oo qof oo kaa tegay oo inta waxaan horta markii hore waxaan islaa, Cabdiqaadir, oo haddaad xaaskaaga noqdo inta yare hore inta badan majority marka dadku isguursadaan si kastoo la iskugu diido marka dambe waa la iska heshiiyaa. Markuu ilmo yar dhasho, ilmo yar maan dhalan, xataa waxaan isi walaal waa lagu habaaray oo reerkiina hooyadaa xataa maaragtay ha kugu fiicnaato, laakiin calooshay kugu haysaa.
Haye.
Waxaan si waa lagu ilaawaya, laakiin colaadii iyo cadowtinimadii way sii fogaanaysaa. Walaalahay baa layga fogeeyey. Walaalahay marka hore way soo baxbaxsan jireen, markii dambe waxay ku dhaheen, "Naa orod, ninka iskaga kaalay, de maalin kasta anaga nala ku kaa dili maaye."
Haye.
Markaan arkay reerkaygana ay iga sii fogaanayaan, Cabdiqaadir, reerkayga waan jeclahay, waan awoodi waayey inaan noolaado la'aantood.
Haye, isaga ma ka fikirta markaa tiisa?
Cabdiqaadir, waan ka fikiray, waxaan is idhi labaan waan is barbar dhigay intaas oo qof family dhan oo aad weyday iyo hal qof adiga dhib kasta kugu ahaato, laakiin hal mar familigiina iska dhex tag, ninkaana iskaga tag.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey, walaalo waan la hadlay, waxaan ku idhi, soo imaad odhan wax kastaad ku farxaso waan kuu sameynaya xabiibahaa. Maanta waxaan ku farxay aan kuu sheegaya ma ii samaynaysaa? Markaasuu igu yidhi, haa, ii sheeg, waa maxay waxaasi?
Marka xaguu jooga markaa ma hor fadhidaan?
Ilaah. Haa, qolkayga hurdadaan fadhinaa.
Haye.
Markaasuu igu yidhi maqrib buu soo tukaday, markaasuu guriga soo galay, usaa maqrib soo tukaday. Markaasaan ku idhi, ma ii samaynaysaa waxaan ku farxo maanta waan kuu sheegaya? Markaasuu igu yidhi, waayo adduunka farxadda adaan u jeclahay, ii sheeg, Ilaahay khayr ha ka dhigay kelmadaas igu yidhi.
Haye. Haye.
Markaasaan ku idhi, maanta waxaan rabaa anigu reerkayga inaan dib ula midoobo, waxaan ula midoobi karaa inaan adiga kaa tago.
Yaa.
Inaan adiga kaa tago, aad iska kii furto.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Markaasuu igu yidhi, maxaa ku hadlaysaa? Ma waalan tahay? Afkaaga mar dambe waxaa soo marinin, adduunkan kuugu jeclahay. Su'aal baan ku weydiinayaa buu igu yidhi. Haddaan kaa tago ma farxaysaa? Ma noolaan kartaa? Oo ma noolaan may horta qorta Ilaahay dee waa noolaanayaa, walba waa noolaa, laakiinse walaahi la'aantaa ma farxi karo, laakiin intaasoo qof iga aamusay ee faamiligayga na farxad kuma helayo sidan ana dir ku jiro. Wuu fikiray Cabdiqaadir oo wuu baxay, anigu waan ooyaya, isagu aad buu u ooyay markaa. Wuu kacay, laba ragcadood oo sunna wuu soo weysiistay, laba ragcadood oo sunna wuu tukaday. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, haddaad ku farxaso inaan ku furo oo reerkiina aad jeceshay inaad la midowdo oo reerkiina aad dareemayso la'aantood inaadan noolaan karaynin, farxadaada wax kasta waan u samaynayaa, waana kuu samaynayaa. Mar labaad laakiin waan ku baryayaa xaaskaygii, mar labaad ka soo fikir go'aanka.
Buu ooyayaa markaa?
Haa.
Miskiin. Haye.
Anigu waan ooyayaa, waan iska seexday habeenkii, laabtuu igu qabtay.
Haye.
Laabtuu igu qabtay Cabdiqaadirow, waan iska seexday habeenkii oo dhan. Aroortii markay ahayd ayaan sidii dee caadadu ahayd waan ka bartay, markasta oo arrin adag kugu timaada buu igu yidhaahdaa, markastaad maaragtay murug dareento tuko, laba ragcadood tuko, qur'aan akhriso, habi baad noqonaysaa. Cabdiqaadir, waxaan sameeyey markaa, waan soo weysiistay, waan soo qubaystay, waan soo weysiistay, waan tukaday. Markaan tukaday anigu go'aankayga horaan u gaadhay. Waxaan ku idhi reerkayga baan la hadlayaa, inaan kala teganana waan u sheegayaa. Wuxuu igu yidhi, waaya isug, agtaydaa ku sheegin, fadhigaan tegayaa.
Yaa.
Anigu fadhigaan tegayaaye agtayda ha ku sheegin kelmaddaas, way igu adagtay inaan maqlo, marka u soo sheeg xabiibi, dhib ma laha.
Isagoo ooyaya?
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir uu waayahay. Hooyaday baan garaacay, waxaan ku idhi, hooyo, ninkiinaan kala tagnaa rabnaa, walaalahayna u sheeg, qof warqadda iga qaadan doonayaa.
Haya.
Waxay igu tiri waayahay.
Inaa lillahi.
Waayahay bay igu tiri. Cabdiqaadirow, wiil na adeerkaya anigu hortegi mayne, nagala tag bay yidhaahdeen walaalahay. Wiilna adeerkaya iyo adeerkay bay soo raacay. Warqadii bay ka soo qoreen.
Cabdiqaadirow, warqaddii markay soo qoreen, warqadda qorayey ay way soo socdaan, waa isla joognay.
Haya.
Sidaasaan u garab fadhiyey, gacmuhu saasay dhidid u da'aan. Markaasuu warqadda intay qoydo ayuu, maxaan ku rahdaa, halkan ku tuuray. Markaasuu mid kale soo gooyaa, markaasuu isdhahaa qor. Gamcuhu way intay gargarireen bay dhididaan. Markaasuu igu yidhaahdaa, xabiibi, maa ka noqotid? Wax fiican maaha reer aan shalay dhisanay sidaa u qurux badan, labadeennu baynu raalli iskaga ahayn inaan burburino. Markii dambe wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa qolkaa yar tag, anaa qolkaa tegaya, ha iga soo dabagelin intaan dhammaynayo.
Haya.
Way igu adagtay adoo halkaa fadhiyo sidaa uu ooyaya inaan aan warqad kuu qoro oon kugu furo, aad bay igu adag tahay. Marka qolkaa kale yar tag.
Hmm.
Cabdiqaadir, waan ku dhegay, saasaan u qabsaday, waan ooyey markaa.
Isagaa ku dhegantay?
Haa.
Reerkiina inoo fadhiyaan?
May, qolkaa kale ku sugayaan.
Waa ku dhegantay markaasi.
Anigana waa lay kaxaynaya, Cabdiqaadirow, yaa laga iman baa la yidhi.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Marka aniga waxaa la imoodaya in dharkayga waxay ka hagaajisanayo, isaguna warqadii ku maqan yahay.
Haya.
Saasaan ugu dhegdhegayaa. Markaasaan leeyahay, aniga maaha reerkaygaa rabaa inaan la midoobo, farxad baan rabaa, farxad waan waayey, adduunkan kuugu jeclahay. Waa ogahay buu yidhi, khalad ma lihid, khalad ma lihid, ma lihid khalad.
Haya.
Cabdiqaadirow, wuu cararay, qolkiibu dushaygaga handaraabay. Markaan dee ka fuqi waayey, inamadii, inankii, in adeerkay, adeerkayna qolka nagu sugayaan. Wuxuu igu yiri, diyaar garow, waan ku baryayaa xabiibi, iska diyaar garow, ama anaa diyaar garoobaya markaasaad adigu maaragtay. Adigu Cabdiqaadir marka jikada miyuu galay, ma bardaha horuu tegay, ma garanayo meeluu ku qoray warqadii wuu soo qoray, iyaguu dhiibay.
Haya.
Wuu igu soo noqday. Markaasaan kuri, miyaad i furtay? Markaasuu yiri, haa.
Guys, sorry, samooda ka dhiga, sorry. Noloshu waa yaa ma kugu soo laabtay? Inaa lillahi.
Haa.
Haya.
Wuu igu soo laabtay. Markaasaan ku uri, iminka miyaad i soo furtay markaa? Markaasuu igu yiri, sidaad reerkiina ula midowdid, sidaad farxad u yeeshid ayaa saaba soo sameeyey xabiibi.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaa saasaan ugu dhigay. Markaasaan ku uri, maxaad ii maqashay? Markaasuu igu uri, adigu soodigii igu yidhi waxa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa xanuun wallahi. Sorry. Samuurada sorry ka dhiga guys. Ku soco.
Markaasaan ku uri, adigu waad ii maqashay soo maaha? Markaasuu igu uri, xabiibi, adiga sheekadu inaga way naga baxday, in gurigiinii bay gaadhay. Adeerkaba halkan fadhiya inaan ixtiraamo. Shalay iyaga ninka ogoleen bay siiyeen, ii kaa meheriyeen oo ii kaa siiyeen oo aad maaragtay halkaadi la martay. Maanta waxaad i tiraahda inaan ogolaado weeyaan. Teeda kale, adeerba halkan fadhiya, waan ixtiraamaya. Maanta anaan raalli ka ahayn, aniguna inay sidii jecel yihiin u sameeyo ayaan raalli ka ahay, waan ku qasbanahay. Shalay tole iyaga ila kaa rabin ayay kaa siiyeen oo walaayadii igu soo wareejiyeen oo mas-uuliga kaa dhigeen, ayagan ila kaala rabin. Marka waan ku baryayaa xabiib, niyadda adkayso. Waxaad samaysaa, way ku sugayaan adigana maalin.